Wasaaradda Horumarinta Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa xaflad u soo xidhay arday baratay qaybaha kala duwan ee culuumta tiknoolajiyadda qaybaheeda kala duwan. Ardaydani dhammaysatay oo tiradoodu gaadhayso 219 arday ayaa tababarka lagu tababarayay qaybaha kala duwan ee culuumta tiknoolajiyadda waxaa iska kaashaday Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknoolajiyadda qaybteeda Somaliland Innovation Zone iyo Safaaradda Taiwan qaybteeda horumarinta dhinaca tiknoolajiyadda ee mashaariicda horumarinta. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda tiknoolajiyadda, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa safaaradda Taiwan ay dalka Somaliland ku leedahay. Ugu horreynna waxaa munaasabadani iyo ardayda dhammaysatay qeybaha kala duwan ee tiknoolajiyadda ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland iyo waxyaabaha ay barteen.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xidhitaanka xafladda ardayda kala duwan ee maanta ku qalin jabinaysa halkan, ay muddo gacanta ku haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo kaashanaysa hay-adda horumarinta Taiwan ama SDF, oo in muddo ah runtii tababar loogu waday xarunta wasaaraddu maamusho ee Innovation Zone. Ardaydaas runtii ka kooban 219 arday oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidanka qaybihiisa kala duwan oo 80 askari ah, iyo arday ka kala socota jaamacadaha waddanka sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Golis, Alfa, Armis iyo Abaarso, oo iyaduna 94 arday ah, iyo arday ka socota iyaguna IDPS-yada kala duwan ee magaalada. Runtii ardaydaasoo kala duwan kala bartay qaybo kala duwan ee tiknolojiyadda in muddaa lagu barayey xarunta innovationka ama Somaliland Innovation Zone, oo runtii qaybo kala duwan ee tiknolojiyadda la baray sida digital marketingka, mobile applicationka, e-learningka, CCTV kamarada, multimediaha iyo graphic designka iyo waxyaabaha la midka ah. Runtii ardaydaasoo qaybaha kala duwan baratay baan maanta idinku soo dhaweynaynaa.
Dhinacoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale martidii kala duwanaa ee kasoo qaybgala isugu jira wasiirada, agaasimayaasha iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Taiwan. Waxaanay dhammaantoodba dul istaageen muhiimadda ay leedahay ardaydan iyo sidoo ay uga faa'iideysteen culumta tiknoolajiyadda. Waxaanay bogaadiyeen wasaaradda iyo sidoo kaleba ardayda baratay.
Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo ka qayb qaadatay dufcaddan ama dufcadihii ka horreeyeyba kor u qaadidda aqoonta tiknolojiyada oo ay ugu horreysa wasaaraddu. Waxaan leeyahay oo aynaan marnaba ilaaweynin, tiknolojiyadu maanta waxa ay wax qayb walba ka qaadataa nolosha bini aadamka. Tusaale ahaan, innovation marka aynu leenahay, waxa ay suuqii shaqo abuurka wax weyn kusoo kordhisay. Marka uma baranayno oo keliya inaynu laptopya qaadano ama aynu computer dul fadhiisano, laakiin waxaan rabnaa inaynu nolosheenna waaqaca aynu ka aragno.
Ardaydana waxaan kula dardaarmaya albaabkii dee laga gelayo teknolojiyadda oo ah adduunyadana halka laga gelayo ayaa maanta laydinka faa'iideeyey oo aad jaanis u hesheen. Waa inaad dee halkaa ka sii wadaan oo adduunyada inagu xidhaan, maadaama maanta aad dee idinku tihiin, idinka iyo gruubadii idinka horreeyeyba qoladii halkan ka baxday, inaad adduunyada waa halka laga gelaya IT-gu. Qofku isagoo hadduu IT-ga si fiican uga faa'iidaysto, isagoo gurigiisa jooga ayuu adduunyada halka u dambaysa u shaqayn karaa oo uu mushaar ka heli karaa oo uu xirfadiisa iyo wixiisaba ka horumarin karaa.
It is delighted to join the graduation ceremony of the Tech Training Program Batch 6. I know that they are 230 graduates just to complete the training. That's a kind of accomplishment. So I would like to congratulate everybody who finished the programs. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa runtii haddaanu ciidamada kala duwan nahay Ee mataqaanaa tababarkaa qaatay, waxaa farxad noo ah runtii inaan la kulannay maamul mataqaanaa diyaarsan iyo macallimiin iyo goob ku habboon waxbarashada. Somali Innovation Zone waxaanu kala kulannay goob diyaarsan oo ku habboon in wax lagu barto, dhammaan agabyadii mataqaanaa waxbarashaduna ay diyaar ku ahaayeen. Runtii aad iyo aad baanu maamulkaas iyo macallimiintaas aan uga mahad celinaya, guud ahaan wasaaradda isgaarsiinta technology mataqaanaa uga mahad celinayna.
Xaruntan Somaliland Innovation Zone waxaan joogay muddo 2 sano ah, ka ahaa macallin. Waxaan aaminsanahay xaruntani inay qaranka wax badan ka kabtay oo xagga teknolojiyadda marka laga hadlayo meel fiican ay soo gaarsiisay. Technologygu waa open source, waa cilmi furan ood meelo badan ka heli karto, haddaad raadiso meelo kala duwan ka heli karto. Maaha inaydu ku joogtaan intii laydin dhigay oo keliya. Furihii baa albaabka laydin furay, waxaa idiin fudud inaydu sii wadaan ood halkaa kasii amba qaadaan, waqti badan sii gelisaan.
Waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda tiknolojiyadda oo awood iyo juhdi inay dheeraada iska saartay inay horumariso aqoonta tiknolojiyadda. Taas micnaheedu waxay tahay, marka ummadda iyo qaranka la doonayo in la dhiso, waxaa la dhisaa ciddii inay haykalka iyo hanaankeega qaadi lahayd. Waxaa la dhisaa dhalinyarteeda. Haddii dhalinyarta iyo bulshadu ay dhisanto aqoon ahaan iyo diin ahaanba, qarankuna wuxuu gaadhayaa meel inta uu maanta taagan yahay ka sarreeya.
Xafladdan qiimaha weyn leh waxa ay tahay xaflad aada iyo aada u qiimo badan, aqoon wanaagsan laga faa'iidaysanayo. Kolkii hore hadday ka faa'iideyn jireen wasaaradaha oo ay iminkana ay marayso ciidamadii, aada iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay Somaliland ahaan, waana furihii aqoonta adduunka imika socota halkii laga gelayo. Marka annagu ciidan ahaan aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, machadka iyo dowladda inoogu deeqday ee Taiwan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhalinyaro badan oo dhanka tiknolojiyadda ah ayaanu ku wada shaqaysanaa gudaha xarunta halabuurka Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u xuseeyaa Suleekha oo ah runtii gabadh aad iyo aad u firfircoon, waxyaabo badan oo ay dhalinyaradu u baahan yihiinna aada ugu fududaysa.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idris, ayaa soo xidhay, waxaanu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto tiknolojiyadda casriga.
Koley waxaan u kaco keliya inaan hambalyeeyo qalinjabiyaasha caawa aynu sii baaragayno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan aada u hambalyeynayaa kooxdii ma soo qaban qaabisay xafladdahan qiimaha badan leh, ay ugu horeeyaan tiimkii maamulayay centerka trainingka lagu bixiya ee Somaliland Innovative Zone ee hogaamiso Suleekha, iyo safaaradda Taiwan iyo ICDF oo iyaguna aanu iska kaashano xafladaha iyo tababarada. Iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Thank you so much for your support, endless support. Mar labaad waxaan la sii dardaarmayaa dhammaan qalinjiibayaasha. Waxaan idinku dardaarayaa wixii laydin baray ha idinka muuqdaan, oo shaqada qaranka inta qaranka shaqo u haysa shaqadu ha ka muuqato. Wixii laydin baray waa inay shaqadiinu shaqo ku hala tale aad u qabataan. Haddaad ahayd baadhe, haddaad ahayd nin xafiis fadhiya, waa inay wixii laydin baray ay shaqadiina ka muuqato. Servicekaynu bixinayno, good quality service inaynu bixino. Ardayda iyaga jaamacadaha iyo ardayda ka socda xaafadaha Hargeysa, waxaan iyaga kula dardaarmaya aqoontii halkaa ku joojinin, inaad dadaashaan.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.